Jimco wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada warbixin gaar oo kaga hadli doona maxaa kasoo kordhay kiiskii dabcan dhimashada ama wiilkii isdilay Sushant Singh Rajput oo weli gudaha Hindiya si weyn looga hadalhayo. Daawadayaasha qiimaha badan, bilowgii toddobaadkan dabcan Sushant Singh Rajput si layaab leh isku dilay ama xarig isku daldalay xilli uu ku sugnaa deegaankiisa xaafadda Bandra ee magaalada Mumbai ka tirsan. Haatan waxaa soo baxay qof saddexaad dartiisina uu dhintay. Waxaan hore idinkula wadaagnay dumaashadiis inay u geeriyootay naxdin ay ka qaada markii ka qayb qaadatay tacsadiisa ama duugtiisa xilligii la gubayay, kadibna wadna xanuun uu ku dhacay, sidaas ay ku geeriyootay. Kadib waxaa xigay fasalka 10aad dhigtay ku nool gobolka Uttar Pradesh ama UP, asigana uu isdilay kadib markii uu ka naxay geeridii ku timid Sushant Singh Rajput oo si weyn u taageeri jiray. Haatan waxaa soo baxday sheeko kale oo ku aadan gabar jaceyl u qabta Sushant Singh Rajput, taageerana u ahayd, kuna noolaed gobolka Bihar, inay ayadan isdishay kadib markii ay dabaq dheer isku soo tuurtay. Gabadhan waxaa la sheegay da-da inay tahay 21 jir, sidoo kale gobolka Bihar ku nooleed. Waxay sheegtay aad inay u jeclay Sushant Singh Rajput, sidoo kale maalmihii ugu dambeeyay ee xamili waas wiilkan dabcan inuu isdilay ama xarig isku daldalay. Sheekada markay halkaas maraysa, waxaa la sheegay gabadhan qoyska in waxba ka qaban waayeen kadib markii ay kadis ku noqotay ama lama filaan ku noqotay falkii ku kac, maadaama si kadis dabaqa isaga soo tuurtay. Laakiin arrinkan waxay noqotay mid haatan si weyn looga hadlayo baraha bulshada iyo Bollywoodka. Waxaa laleeyahay marka qof saddexaad ayaa Sushant Singh Rajput dartiis u dhintay, maadaama wiilkan weli ciwaano kala duwan uu sameynayo, sidoo kalena laisku haysta qaabkii isku dilay, muran xoogan ay ka taagan. Marka waxaa leeyahay gabar reer Bihaar oo Sushant Singh Rajput isleeyihiin, maadaama wiilkan Bihaar kasoo jeedo, ayaa dartiis isku dishay. Bal markaan aan soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob kale dood xoogan dhan lahay. Waxaa banaanka lasoo dhigay shakhsiyaadka Bollywood ka tirsan kuwaasoo ka qayb qaateen duugtii ama tacsidii Sushant Singh Rajput kadib markuu wiilkan isdaldalay. Waxaa soo baxda nambarka aad iyo aad inuu u yaryahay ama tiro kooban oo keliya inay tageen gurigiisa oo ay dabcan qoyskiisa u tacsiyeen. Shakhsiyaadkaas waxaa kamid markii lasoo qaatay dabcan ama dadka kooban ee soo dhibeen ee gurigiisa tageen, waxaa kamid ah ama haatan diiwaan gashan Shraddha Kapoor iyo Kriti Sanon, Vivek Oberoi, Ekta Kapoor gabadha filimada qarash gareyso, Abhishek Kapoor directorkii uu sameeyey filimkii Sonjaria, iyo shakhsiyaad kaloo kooban ee kamid ahay Aditya Pancholi iyo ninka loo yaqaano Sunil Shetty oo Soomaalidu u yaqaanin Balwaan. Laakiin waxaa la qaadan waaya shakhsiyaadkii saaxiibada ah Sushant Singh Rajput, sidoo kale qaarkoodna shaqo ay wadaageen, marnaba inaysan tagin gurigiisa oo aysan ciddiis u tacsiyeen. Waxaa kamid ah Arjun Kapoor, Parineeti Chopra, Varun Dhawan, Sidharth Malhotra, Ranveer Singh, Sara Ali Khan oo weliba filimkeedii koowaad Kedarnath la sameysay, Kiara Advani iyo jilayaal kale oo dhalinyaraha. Dhammaantood waxa ay kuwa lis lahay Sushant Singh Rajput ay ka warqabeen, dabcan gurigiisana way tegi doonaan, qoyskiisana u tacsiyen doonaan, laakiin taasi ma aysan dhicin. Balse daawadayaasha qiimaha badan, ceebta Bollywoodka intaas kuma ega. Raggii waaweynaa ama shakhsiyaadkii awoodda badnaa Bollywoodka keliya waxay ku ekaadeen baraha bulshada inay tacsi ugu diraan Sushant Singh Rajput qoyskiisa, laakiin marnaba ma aysan tagin duugtiisa markii la gubayay ama dabcan guriga Sushant Singh Rajput ma aysan booqan si ay dabcan qoyskiisa ugu tacsiyeen. Waxaana ka mid ah megastar Amitabh Bachchan, Shah Rukh Khan, Salman Khan, Aamir Khan, Akshay Kumar, Ajay Devgan, Ranbir Kapoor, Hrithik Roshan, Kareena Kapoor Khan, Deepika Padukone, Priyanka Chopra, Alia Bhatt, Karan Johar, Kangana Ranaut oo xitaa dabcan baraha bulshada ku taageerta Sushant Singh Rajput, sidoo kale weerar ku qaada qaar kamid ah Bollywoodka. Iyada xataa dabcan kaalinteeda ma aysan qaadan oo ma aysan u tagin wiilkan qoyska uu ka baxay, mana aysan u tacsiyen. Tani waxaa loo arka dabcan in wiilkan dhinac laga maray, sababta waxaa la ogyahay Bollywoodka dhawaan markii uu ka baxay Rishi Kapoor, legendigii weynaa, qoyska reer Kapoor rag badan inay u tageen oo loo tacsiyeeyey, ayadoo xitaa bandow Hindi adag uu ka jiray, maadaama haatan bandowga la qafiifiyey. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Sushant Singh Rajput uusan u geeriyon coronavirus oo dabcan asigu isdilay, waxay ahayd qoyskiisa in la garab istaago oo loo tacsiyeeyo. Laakiin waxay leeyihiin kuwa filimada ka faalloodan, awalba wuxuu ahaa wiil Bollywood iska soo galay oo aan qaraabo Bollywood ku lahayn. Sidaa darteed waxaa lagu yaqaan jilayaasha Bollywoodka dadka qaraabada Bollywood kule awood ku leh inay u tacsiyeeyaan ama ay bombooniyaan ama ay sheegsheegaan markii ay geeri ku timaado shakhsiyaadka caanka ee Bollywood ka tirsan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekada halkaas markii ay maray, Sushant Singh Rajput aabihiis waxaa wareysteen booliska, wuxuuna ka mid ahaa sagaalka qofood ee dabcan la wareystay oo su'aalo la weydiiyey kuna aadan xaaladda wiilkiisa inuu ka hadlay waxyaabaha uu ka warqabay. Ninkan lagu magacaabo dabcan Krishna Kumar Singh wuxuu ka dhawaajiyay ama banaanka uu soo dhigay wiilkiisa manaba inuusan ku ogeyn inuu qabay xanuunka niyadjabka, depression, ama dhibaato gaar inay haysatay. Wuxuu sheegay in mar walba asigii wiilkiisa iska warqabay, inkastoo dabcan aaba Krishna uu ku noola dhankaasi Patna, halka dabcan Sushant Singh Rajput uu joogay Mumbai. Haddana aabahan wuxuu sheegay wiilkiisa inay iska warhayeen. Kaliya aabahan banaanka wuxuu soo dhigay in saddex jeer oo kala duwan ee dhacday bilihii lasoo dhaafay asigii wiilkiisa inay ka wada hadleen xaaladaha Bollywood ka jiro. Wuxuuna Sushant Singh Rajput aabihiis u sheegay in Bollywoodka culeys ay ku hayaan, sidoo kale ay jiraan shirkado aan garab siinin, mashaariic kala duwanna uu waaye. Bollywoodka culeyska ay ku hayaan qofka daciifka ee sababi karto inuu nolosha ka dhaco ama dabcan uu wax qabsan waayo. Aabihiisna wuxuu ku booriyay wiilkan inuusan arrimahaas ku mashquulin oo keliya diiradda uu saaro sidii uu horumar ballaaran u sameyn lahay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la ogaaday Sushant Singh Rajput in dhaqaale xumo aysan haynin, sababtoo halkii film wuxuu ku sameynaya 8 karoor, waa lacag gaaraysa.
1,470,000 oo doolarka Mareykanka. Dhowaanna waxaa la sheegay mashaariic kala duwan duubis inuu ku bilaabi lahay, laakiin wiilkan waxaa la sheegay shirkadaha waaweyn uu rabay inuu la shaqeeyo oo diideen awgeed culayska ay ku hayeen, niyadjabkaas isku kaashada awgeed inuu isku dilay, maadaama hadalka aabiis banaanka uu soo dhigay ay tahay in wiilkiisa xanuun gaar uusan ku ogeyn, laakiin uu u sheegay saddex jeer oo kala duwan culayska iyo dhibaatada ay ku hayaan qaar ka mid ah shirkadaha Bollywood ugu caansan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni aan kaga hadlayna update-ka macluumaadka ugu dambeeya waxyaabihii kasoo kordhay geeridii ku timi Sushant Singh Rajput oo bilowgii toddobaadkan isdilay iyo siyaabo kala duwan looga hadlay, intaasaan kusoo ilyanana. Fadlan fikirkeena ka dhiibta qodobadan xiisaha badan ee soo kordheen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.